Haa, xaaskayga aad aan jeclahay. Waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu soo adiyey xaas fiican, nadiifa, afgaaban, kusoo qurbaa kusoo barbaartay oo aan nolosha Soomaalida caadiga aan la qabsanin.
Maasha Allah.
Waa fahamtamina? Marka waxaan leeyahay xaaskayga aadaan ku salaam macaan badan. Magaceeda waa kuu sheegaa meelaha.
Haddaa bulshada la wadaagaysid waa gooniyeed, laakiin aniga waa kasaya.
Waxay ka dhalatay qoys la yaqaanay, ka dhalatay family la yaqaano.
Masha
Noo gagaabi maaha. Daa Cali soo uga taqaanaa. Asoo waa nintaas buu soconaya. Dadoo la dagaalamay mawgaas.
Daawadayaal, markana waxaan jecelnahay qaybtii kale inaan u guda galno barnaamijka qaybtiisii labaad. Qaybtanna su-aalo lacala ah ayaan jeclahay saaxiibkay inaan bal ku weydiiyo. Idle, haddii lagu dhihi lahaa waxaa tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, saynisyahan waalan oo cilmi baarista ku fiican ya.
Inta iyo waalan.
Waana waalan yahay ya, maxaa cilmi baaris ku leed?
Saynisyahan waalan.
Aaba tahay ba, maxaa cilmi baaris ku samey leedaa?
Maxaa cilmi baar hadda marka ko oo saynisyahan fiicanahay oo waxma joogo maalin baad Farmaajo ku dhegaya.
Adi marka saynisyahan waalana tahay.
Lacala saynisyahan waalanaya ma waxyaabihii toosnaay aan gedin lahaan.
Adi maxaa toosan?
Ya.
Maxaa toosan?
Wixii yani saynisyahan ama soo dee waxba yaqaan aan aqaana soo ma wixii markaan aan aqaanay ayagoo toosan aan qaloocin lahay. Ila saynisyahan waalan ahay mugta.
Horta maxaa cilmi baaris ku sameyn lahayd?
Wallahi nin waxaa cilmi baaris ku sameyn lahaa nin horta wacyiga hadda lagu jiro cilmi baarista ku sameyn lahay.
Adi?
Ah. Sida dad badan oo bulshadoo kale iyo waxa waaye cilmi baaris badan oo ku sameyn lahay. Waxyaabaha ogahay. War nin waxaa hadda kale nin wuxuu yidhi haddaa war maad hebel maadash haddaa hadlo waa matagaa uu yidhi. Laakiinse ninyahow waa duugana.
Adi?
Ma fahamtamina?
Loo dhahay.
Marka ninyahow dadka unbaa horta si aan waxyaabo badan kasoo aruurin lahaa, ma garata? Fikradeedii iyo saynisyahanki kawa sa aan waalanahay aan dadka caafimaadka qabo ayaga naftooda waali lahay, haa. Ayaga naftooda waali lahaa, dadka wada waalan horta yaa waalan.
Xabab geeleed.
Dadka wada waalan waxyaaba badan soo waalan yahay. Dadka wada waalan horta yaa waalan.
Asagaaba kuu sheegay dhawaan barnaamijaan ka diyaariyey.
Muxuu yidhi?
Ani ma fayoobi uu kuleeyahay, asaaba kuu cadeynayo. Laakiin maasha Allah, maskaxdiisu xusuustiisu aaday u fiican tahay. Anuu muddo isu keena dambeysay xaflad isku aragno, intuu i arko dhahay koronto. Marka muxuu ahaa, ii sheeg, dadku isaga dambaabayaan, nin howle aada u badan qabtana waaye. Iidle, haddii lagu dhaho maanta sheekooyinka lacala waa mugtuaala caawa YouTube waxaa tahay IT yah, computer waa kala gedinay, wax walba waa kala gedinay yah, qof balaayo ka dhacdaa tahay. YouTube jabsaa lagu dhahay, yaa YouTube-kiisa jabsaleed oo Soomaali ah?
Wallahi horta su-aal adiga ay weydiisay.
Yaa jabsaleed ilaa IT soo baratee?
Ah, ila waxaan soo baran horta. Nin daa caliso.
YouTube-kiisi.
Daa hadda waa iga jabsanaya. Meel ku sheega. Iga fakatay.
Kuwo kaloo musa.
Halkaas waa iga geysaa. Daara door ugu dambaabaya.
Ay, kuwo kaloo geeya.
Way wad iska wad.
Ay.
Ah, iska wad, ah. Kuwa kale waa ka saa wada. Waxaa jira horta YouTube wata waxaa wuxuu iska noqday baasheen hadda hata calish. Ninaan hadal aqoon iska soo fadhiisana meel. Waxaas horta u nacabta YouTube. Dadku waxay leeyihiin ilow. Aniga hadda fiiri. Silverka goormaan qaatay?
Mar hore.
Meel iska yaala soo ma? Anoo ku weydiinaya mi aragtay?
May.
Wax qiimi iguma fadhiyo. Kii labaadan foo dorgalay soo ma?
Ha.
Wax qiimi iguma fadhiyo ani. Maanta subscribe hadaa banaanka keeno. Yani waxa waaye maasha Allah, dadkii oo ii saaray aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ilaa hadda waa qarsan yahay ma horta?
Waa qarya.
Waa qarsan yahay ma ilaa?
Ilaa hadda wuu qarsan yahay. Laakiinse inta badankood waxay igu saareen ilmihayga madaxooda. Aabbaha ceesho, ilmaha aabbahan ilmihiis ha ceesho. Aad u mahadsantihiin, abaal weyna idinka hayaa inta ii saartay. Qaar waxaan ujeeday oo aan la kaftamo kadibna igala noqsado shan.
Ik.
Shan ayaan ah.
Shan leedahay waa ka maarnaa.
Ah, marka waxaan dhahay idinka famikiin waa suuradaan dhamut. Waa hadda korn waa tiraahde. Jaf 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 jaf.
Maxaa ku geeyey?
Labadii buuxsamay.
Laakiin shanta caadi waay, shan lebo waa la helaa haddana amaan iikaas waa laabanaya.
Hadda amaana horta niyo intaa waxaan ka salaamaa reer Gaalkacyo, reer Burtunle, Bacaadweyn, Buuryo Qab. Waa ogaa nin baa igu soo dhegi doona, wuxuu dhihi doona ninkaas diyaabi ahaa. Aniga xilliga aan meesha joogo shaa oo maya, Buuryo Qab aan shaa ma ku wari jirin. Hilibkan oo biyaa lagu kariyo oo cad.
Hilib cado biyo lagu kariyo kawa?
Hilib ari ama geel.
Ha ha ha, oo maraqiisa la cabo.
Maraqiis la cabay. Laakiin dhowr maalin loo yeelaa.
Hilibka.
Ha, ba waxaa lagu shubaa bir eh oo dabool leh. Hilibkaas lagu guraa, ma uro. Marka waa soo qaadaysaa, saxana ku qaada, soo qaaday marka.
Oodkacna ma?
Oodkac maan, waa hilib aa goosan, lafta goosanaysa waay. Marka gaarigii oo waaraadka oo meesha imaadabo, tuulo tuulo waa mogtahay, waa ordi marka waa tegaya meesha.
Ma ka shaqeysa adigan hilibkaas?
Waan ka shaqeeyaa.
Nin waxaadan ka shaqeyn ma lahayn.
Aniga waxaan kasoo shaqeeyey Gaalkacyo. Nin la yirahdo n waa iska cafiya habeenuu raaxada iyo qaaso ii tumaya. Halba kiilaan jebiyey, walaa waa cafiyey. Halba kiilaan jebiyey. Wuxuu ahaa nin dad ku tunta xuquuqdoodu ahay. Ma antiyada waa antiyada waa Cafiyey.
Ma haddaa iska cafiso dhib malaha, ka soco. Ka soco.
Laakiin halba kiil la isku garaacayo, jilib la iskala dadaa, weligay ma arkin. Marka meesha wax fiican lagu cunaa, waxa lagu cunaa masagadii oo la cadeeyey oo caan lagu shubaa.
Wadani, wadani, wadani Allah.
Wadani ah.
Ha, cabuule iyo waxaas soorta iyo wadani la isku wada dhahaa adi.
Marka kaas ninkaas waa iska cafiyey hadda nool in kalma wey, laakiin een waa cafiyey. Gaalkacyo, Burtunle, Bacaadweyn, Waryaqab. Tuuladii ugu ficneed oo aan tagay waxay ahayd Sheerbi.
Sherbi.
Ha, cidda aan u shaqeynayo shaha aan u gadi jiray. Ha, iska leedo xilliyada maaragtay oo xagaaga oo aad u kuleh ayaga baxayaan, anaga shaqadana mogtahay. Qoraxdaana lagu reeba anaga, ayaga meelahaas ilalisaan. Marka shaqada waxay soo dirsanaa qof.
Shaaxi.
Waxaa loo diraa loor oo hal loor, hal jawaan oo baalki ah oo la fiiqayo barandhe iyo xagga barandhada aad loo isticmaalaa iyo liinta iyo bariiska, raashinka aa meesha ku dara ilaa oo qabowga oo kasoo galo ma imaadaan. Qabowga markuu soo galo ay soo galaan ayagana. Anigana markaas korkeena waxaa ka dhex yarayo ogadaydo idi.
Umi baa ka baxay.
Markaas maamadii soo dhaway, maama soo dhawaada, afar qiiqa qabay, kuleelku waaye.
Ay kuleelkii dartiis. Waa gartay.
Ayaga waa soo qowsiyeen.
Reer Mudug oo dhan marka waa wada salaamay.
Reer Mudug waa wada salaamaha.
Waa tahay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaha jaalkan saaxiibkii Laaca miya maqaani.
Laaca TV miya?
Laaca TV miya?
Laaca TV waxaa iskale ustaadkeenna, abwaankeenna, muxuu ahaa, ii sheeg, Laaca midino Nairobi aa laga leeyahay Laaca TV.
Maya, maya. Qurbaha waaye.
Ha, may kuwa Ha, Laakaha ob.
Laakaha, Laakaha Media.
Muxuu ahaa, ii sheeg, Laakaha Media, ha.
Laakaha bro. Nin aad u cid macaan horta. Markuu heesaayo asiga xaaskiisu intaa ka salaamaa.
Aada u salaamayna.
Saaxiibkii waxa waaye ayaa dhacays waa soo dharbaaxay.
Isaga.
Wuxuu yidhi haa iidlo bac oo bara xun ku wato islaan dheer. Waxay kaa laba koob shay, laba tubo shay ii qad. Aan labadana qaado afar tubo shaah intee geena iida.
Asi intee jooga markaas?
Boosaasuu jooga isaga.
Markaas.
Ha. Marka naagtii aan guri igu soo xirtay. Anaa guriga igu soo xirtay.
Marka sheekada sida loo dhigay.
Ha, so waa iska dhibaayay, waa iska forjinayay. Saaxiibkii waa salaama horta.
Aada idin salaamayna adiga dumaashi.
Dumaashidey, Aada idin salaama, waa idin jeclaa.
Muxuu
Waxa waaye waxaa lamaanaha keliya waxaa tihiin yani oo wallahi saaxiib camal ahaa.
Masha Allah, masha
Saasaa la rabaa dadka inay Soomaalida ay xaasaskooda ula dhaqmaan.
Maasha Allah, aniga naftirkeyga xitaa ayagoo xagga joogo ayaan ballanay inaan barnaamij, muxuu aha, ii sheeg, xiisaha wararka ah aan ka diyaarino. Safar iyo waxba ay soo gudagalay, barnaamijkaasna waa idin soo diyaarin doonaa. Runtiina waa lamaano ku dayasho mudan, aad baa idin salaameynaa. Iidle nihow, waa kasoo tegaynaa sheekooyinkaas in badanaa ka sheekeysay. Sheekooyinka su-aalaha lacala ah ayaa rabaa inaan xoogaa kugu soo jafo. Inkastoo niyo diiniyan aysan banaaneyn, haddana sixirka bahalka la yidhaahdo haddii lagu dhaho bara, qaybta ka bara leed?
Qaybta lacagta bangiga.
Haye, oo la dhacayo.
Ha, oo lagu arkeen.
Haye.
Ha.
Dhubtii aad miya?
Ya.
Mise in muxuu aha, ii sheeg, intaa keena dhe waa soo qaadanaya.
Maya.
Haye.
Waa xiray maho bangigi. Ma laga tagay waardiyo xuma jooga dhinac le eh. Ya. Waa agmuraya ma jeedaan isaga. Baabuuran gaagaal u qaadaa, waa gelina, waxaas dhan ma oga isaga. Bangigii maanta waxaa furan baashi.
Albaabadii.
Waxaa u furan, haa.
Masoo xirtido masoo fure?
Se u xira, maxaan furtay maadaana. Waa soo bixi lahaa, qaybtasaan ka geli lahay.
Waa ka bara leed.
Dhinaca lacagta. Lacala waa Ilaahay naga najiye. Laakiin sixir wax fiican maahan.
Haye. Dadka qaar oo ku dhiban meel maku saari leed?
Ya.
Dadka qaar oo ku dhiban meel maku saari leed?
Nin aniga inta aan walan ku sheego horta. Dul Yare.
Cabdiqaadir Faarax Dul Yare.
Dul Yare. Shaketi.
Haye, Ismaaciil Shaketi.
Daar Cabdul Cali Sow. Ilaahay kuma rona kuma daraadee. Horta dadkaas.
Saddex lee sheegtabe.
Saddexa sheegaa.
Iyo kuwa iyo qaar kaloo badan meeshay ku jiraan.
Hataa hadaa sheegtid kuwaas ku leeyihiin mogtahay.
Haye.
Marka horta Daar Cali Sow uga leeb taqaanaa. Asoo waa nin toos buu soconaya. Dadoo la dagaalamay mawgaas.
Ustaadkeyga Daahir Cabdulla Cali Salaameynaa.
Xarisha waaya. Awarya meesha.
Maalintii waxaa xasuustaa barnaamijkii oo hadda ka hor aan qabanaynay hotelkii oo Fibers, mobile noocaasi noocaasa ma u baahni, waxbaa isku soo dhibin hadiyadihii aad tirinaysay. Maxaa ii sheeg, aan kasoo gudubno.
Horta biyo cab, ku dalbo biyo qabow.
Maya, maasha Allah, waan kaa qabaa, gurigaa joogaa, fridgeka ani waxaan jeclaa take away.
Ma tego ma tego ma hasha waa intaa galo. Haye, tego ma jirtay Maxamedow, halo markaa soo baxay talaajada xiriya faraa koraysaa madowda.
Idle.
Aniga xabsa la.
Lacalaha waa kaasoo wareejinaya niyo diyaarada inta badan raacdaa, safaro unbaa gashaa. Diyaarad mar aad soo raacday cabsi kusoo wajahda ma jirtay ama qalqal aa gashay?
Brother, baxarkaas ay gelin airportka la igu qabtay. Safarka hadda ugu dambeeyey aan diyaarad soo raacay, ma sheegaye. Diyaaraddii hal lug le baxda, labadii lug dambe oo bixi weyse. Marka haddii labada lug bixi weyso, ninaa laba naba gala joogaanba oo meeshii lugaa ku jireen ay waxay ku garaacayaan baalki no.
Burus.
Marka waxaan dhahay diyaaraddan way degi weysay, haddana xeebteeda aaday. Waxaan dhahay diyaaraddan di waxaan dhahay labada lug uma furmin. Marka inta waa ka salaamaa laba nin odayo fania oo reer Xamar oo aad dadkii hore ahaa oo bis dadkii hore inkastoo aan ishelin oo boorka aan kala tagnay akaan ka salaama waa taa habeenkii way cazumeen oo marka hawshooda kolley way cazumeen. Kolley waa isweyn, anna habeenkii shaqa laamut, subaxina horaa kasoo baxaybo. Marka adna isma arkin. Adaa iga soo horeeyey.
Ha, anaa kaa soo horeeyay.
Anana maana kaa dambeeyey.
Waa ballansaneyn, laakiin waa isweyn.
Anaa nas arbacaan soo baxaan ku dhahay. Marka inaan nasto.
Anna arbacadan soo baxay.
Anna arbacada waa nasta, khamiisaan soo baxay. Ha, halka mool anaa iskaga darso hurdo xunays. Iska dhafarsanay. Marka markaan soo degay, maamo kheyr laa siiyo oo askarida intaan ka salaama maamadee. Waxaa waaye Soomaalida ma ogtahay dhulkoodii ma xushmeeyaan. Ma dhowraan sharciga wadanka, ma dhowraan. Inta fiiri, Samaafara waa la suga, waa aragti.
Ha, sharciga
Waa Soomaali, sharcigii wadanka oo ajanib ku ah waa aaminsan yahay, laakiin wadankiisii Ma aaminsano.
Maraykanka xitaa saasaa kuna anaka.
Afatamina ma aaminsano. Marka waxa waaye maamada waxay tiri maxaa dadka oo baasha ugu qaqlisay, maogta inaa xarig ka tahay dhulkayga dili waxay waa u xiisan dhahay ama dad oo aqoonin oo ajaanib oo dhexda maa gelina Soomaaliya mo waa badaal wanaasan dhahay, ma garata?
Ay, inta habeen waa xiran tahay.
Intaa been xiran aan waa hurdada iga maan leed bu. Maxaa maama saas maaha horta wixii waa jira maama, laakiinse ha qarin ma leedahay. Intaasoo qof oo carruur wax saaran leh in laga digtoonaa diyaaradaha dhacay oo wadanka la keenayo, raashinka dhacay iyo wax walba dhacay wax Soomaaliya la geenayo, in taas inaan ka hadlo waajib saaran waayan dhahay so aan Soomaaliya ahay, ma garat? Marka waxay tiri ha u laaban. Okay.
Haye, waa lagu cafiyey.
Marka meesha aan tagay tigi meesha laisku dhufanayay inta badan marka yar kasoo wareegay dhahaa qaybtan VIP da aan marka baxaa, laakiin tookadan VIP da oo rabi inaan ka baxo, gabar oo Soomaali suju ah oo ay maqlaysa kolley way daawan doontahay. Wiil oo Xamar joogo UN ku shaqeeyo. Weligeed markaas ugu horreysay Kenya ka baxda Soomaaliya aado. Ha, marka visa asaga uu u dalbay weli ma soo bixin. Laakiin waxoogaa cilad ay jirtay, laakiin way soo baxay, ciladaa jirtay. Gabadhii waxaan arkay kaligeed ah, dadkiina ay kala yaacayaan, boorsada ay ka tegeyso. Boorsada daba ka daba qaaday, meesha u dhigay, lambarka ninkii sheegan dhahay lacag Safaricom ay ugu jira 2000 ku shubtaa marka.
Asna waa dhamaan aan dhamaanay mugta. La hadalaan dhahay, way la hadashay, wuxuu yidhi qaybta boorsooyinka joogaa. Waa la sugay, waa laga soo garaacay. Waa sug, waa sug, waa sug, waa sug, waa sugay. Marka dambe waxay abuu iska baxa. Waxaan lambarkan soo maran dhahaa, anaa wacay aan dhahay. Ninkii banaanka ka wacay, waa isweynay. Aniga marka dambe boorsadeeda waa wareeginaysa, marka arkaan dhab soo siistay, waa iska soo baxay. Oo gaariyaaba ii taagnaayba. Wiilashii gudaygu soo galay, waxaan kugu dhacay dhahdaa kusugaynaa, qofaa caawinayaan dhahay. Marka anoo marka boorsooyinka meesha taagan, haddana waxaa ii imaaday niman badan. Geesaa laga soo galay. Waxaan ka socnaa meel hebel. Raac. Inta idin raacaan dhamaa. Kiiskas ma gashay?
Kii hadaaya
Aa. Waa dhahayan dhahaa, runna ahayd, wax runna ahayd aan dhahay. Waa ilooba, laakiin runtii la neceb waa iloobe. Ninkii hal saac wuxuu quslaya. Ayaga way kaftana keeda ayaga. Waa dad oo shaqaale, laakiinse ayagana way dhibaan, way kaftaqaaneen. Inaan saaxiibanahay oo saaxiibkayga ah oo hadda maanta aan microfonka xilliga ugu horeysay dadka ii dhib ku jiray. Aan marka leey waxaa la yidhi, haye, ninkii odagaa ahaynaa. Wuxuu yidhi, gaari ma haysto? Haa, gaariyaa u taagnaa cida arooska oo keensateen. Okay, gaari, okay, caawaa isqabanan, caawaa shaqeynaa dhahay, habeen dambe isqabano. Habeenkii aan iska dalna waa iska dhacayba. Wataana ku dhahay isku noqonaa.
Ha, markii dambena waa tii aad meel kale aaday. Iidle, sheekooyinkaaga aad isaga badan yihiin, dadkuna aad bay u jecel yihiin. Marba dhanaan su-aalaha kasoo qaban doonaa. Niihow, waxaa jiro ganacsi la dhaho xabad iibso xabadna free waa micnaa, ma fahantadi?
One get
Ganacsiga kugu ha.
One get one free.
Ha, buy one.
Hadda Kusoo qatabe.
Marka kee kugu xumaay? Kan waa fiican yahay. Kii kugu xumaay?
Biisaha.
Maya. Wax aa gadatid oo mid free ah, midna aa gadanaysid aa gadatid, kii ugu xumaa ko ah?
Niyo, aniga wax xun igu soo Dubay ahayd. Inta weli inta ma hebelkaa get free iyo hebelkaa.
Biisa laga jiro bas.
Maya, biisa le mayne. Wax get free wallahi, suwaale iyo kabooyin iyo waxaas Dubay ugu tag oo fiiri wadankan Africa waxaa ka xishoonaya shaahan leeyahay, maaragtay, baash la dhaho kambanigan loo sheegay shaah waaya. Ya Starbucks, wallahi oo billah oo tallahi, ninka shaqeeya wareysto wuxuu dhahay ceebay nagu tahay inaan Africa tagno lama dabina. Starbucks meel ku taal mataqaan Nairobi? Meel ii sheeg.
Ma maqlin.
Laakiinse way ku taallaa baashi South Africa.
South Africa YouTube-ka xitaa xarun oo kuleeyahay waa. South Africa kal ilaa bay u kala kacsan yihiin.
Intay ka kacsan tahay. Marka waxa waaye, marka aniga Dubay aan ku arkay halna qaado halna gado, laakiinse wixii isku nooc ay isku aadayeen, ma garat?
Sax.
Marka waa taas Dubay aan kusoo arkay.
Waa taa Iidle, beentii ugu weyneyd ebid aa sheegtid beentay ahayd horta?
Beenta ani iigu weynida oo aan sheegaya, aniga waxay ahayd intii hadda corona lagu jiray ahayd. Biyaa laga goostay.
Adi? Ha, markii lacag la-aanta ay jirtay.
Ha. Biyaan laga goostay, 2 beriyaan samirnay, waa soo ururinay, qof walba nagu taaban dhedheg korkiisa. Asaan nolol mehe waxaa jiraan. Okay, korontada nagu xijiye marka. Korontada marka way joogtaa iftiinkeeda meesha saacadda, laakiin waxa way dansan yihiin.
Ha, sax waay. 0 0 waa taagan tahay.
Mugdan galna marka. Macawisa iyo xirneed, gurigan qolkan galay, surwaalan soo xirtay, gaarigan galay guriga, gaariga inta galay dhex fadhiistay. Maxaa samayn kartaa? Ilaanay ninka meesha Jose.
Washmaanka.
Maya, ninka mas-uulka ah. Bidaaru lahay mo. Caag oo dhowr caag oo waxaan siiya baash oo Saliidi, haa.
Saliid.
Timiya soo baxay marka. Geesira waxoogaa ka banaa marka. Waa sugay, gaarigan dhex fadhiistay. Ilaa aminka asoo oo degsan oo yani hoolo qabanayo oo dad badan oo nololka laga dansada, ani keligay maaha, waa la badnaaye. Ani keligay waa buuxe iyo qaar kaloo darsida eh ma sheegaye.
Waa la
Tiish isaga tira qaarkood boosira ka soo baxay. Mugta tiishkan dhibaato keena, mugta markaa meesha ku salaaxis waxa waaye nabaro ku keeni karaa, effect wax la
Side effect uu leeyahay.
Waa psychology hadda ku sheegaya, waa lan waaye. Said miiraha ka hadlaa ma garata.
Ayaa ninkiyaa sugtaay.
Ninkii sugaa, "Jose, yes boss," iyo marka alxamdulilah way soo lacday. Waa fiicana bro, wuxuu yiri meeshaan How many, what time? After 2 hours is here. Wallahi, bro, thank you. Bro, some is dustbin here. All of the adoro. Yeah. Adoro mta adoro. Ur Guriga, ha.
Ah, ur.
So he shit down. No iles. Yani iftiin ma lahan.
Hada Ingiliishkaa la gashay.
Ah. Why? Sorry, waa qalad, anaa ku qaldan camal. Saaxiibkayga timaa iga soo saariyow. Anaa ku qaldan camal. Markii uu meesha furay qabaxa. Ish. Aabe narka ma la soo dayay?
Mishinaya.
Ah. Ah, tubo biyaha. Biyaha ma socda aaba ha. Intii aan shubayn meesha aan ku shubayne. Ya. Raaciya kolley dhowr maalin ay qaadanaysaa. Tii shaqaalaha. Anaga
Marka beentaas oo 2 hourkaa u sheegtay.
2 hours oo u sheegaa.
Waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Bal muxuu ahaa, waa iska sheeko badan tahay, sheekada ugu dambeysay oo qosolka badnayd noo soo qabo oo kusoo gabagabeyn lahayn iyo hal hees oo bilaa music ah.
Warniya, horta sheekooyinku horta iska badan yihiin. Waxa waaye dadkii moogtahay waxay wada noqdeen, Cabdiqaadirow, hiiraa hiiraa waxa Ha, hiiraa waxa.
Ha, hayiraac. Soomaalida u badan.
Ha. Marka daraad waxaan arkay YouTube gabar icaynayso, aqoon iyo malaha. Ayaa looga horta waa iska cafiyey. Aqoon iyo malahan. Waxay tiri iblaayo iblaayo inta ma ka jirto mahadleen, laakiin Turki markay hadaa Turki amaan kareen maysa waxba inaysan igu qaadanin. Marka gabadhii waxay tiri Ethiopia lix cunug oo kusoo lagu soo inkaray, waa naxay. Bismillah, waa aniga iskama naxin wallahi, adduunkeeda iyo aakhiradeeda u nax wallahi. Ayaan bugu sheegin, aqoon iyo ma lahan na heblaaya inta keento horumarkaas gaarsiiso, heblaaya cunugu ku inkiro heblow. Markaan waa dhihi kari walaashii macad labadii kale ayay haysaaba.
Adiyada naftirkeeda.
Laakiin dumar isku damtay yani fuse ka galay. Laakiin waxaa fiican fuse anaan waa hadda fiir, haddaan soo fadhiisto wax oo been ah aan run ka dhigi kara haddani haddaan fadhiisto dadka ay wada qaadanayaan. Afadana haddana saacad ka hor waxaa geeriyooda, Allah u naxariistee, ya qabrigiisa Allah waase, Daahir Cali soo marka dhaho dadka waa wada qaadanayaan, Daahir Cali soo dhintay, Daahir Cali soo Daahir walle daar markuu inkaaro caadi le waay.
Ninkaas baa gartaa.
For example le waaya ciila u qabano koolay ku dhigeysta.
Aye, isku soo dire waa u sheegay.
Oya, miyaad waa ladanahay xilliga cariiran sheegade. Hadda waa meel loo shaqaysana waaba nasan laane.
Boole saana ma jirto we.
Boole saan ma dhoye.
Soo dhaheysa.
Awada haddii kale hadda fiiri, caawa kula fadhiya soo ma? Maxaa ku qoran meeshaan?
Waxaa ku qoran wine miya?
Yani dadka oo sheegay ya.
Energy drink waaye.
Ah, energy drink soo ma?
Ay, dheriga waxaa wasa kule.
Original. Maya, caawa wax duubay. Original soo ma? Markaad waxaa la iidlo oo khamri cabaay. Kaa soo qaad hadda, qaataya meesha magaca mutusay si ay dadka ay u arkaan. Qaata iidla, caawa waa cabsanaya, waa dhadhacaya. Marka
Maalmahan waxyaaba badan iska jireen.
Ha, marka nin waxa waaye taas intaas kusoo kooba horta.
Bal hal hees noo soo qaba, heeshii ugu dambeeya waa isku soo xireynaa. Dadka way ku jecel yihiin, haddana videoyada waa dheer yihiin, ay cudurdaar iga dhigeen. Dad badan oo Xamar joogana brotherkeyga $1 ay ku shubanayaan, family xiisaa wararkii kamid yihiin, si hoose iigu sheegeen, waxay dhaheen lacagta waa naga dhamaanaysaa, marka videoyada noo soo gaabi camal, $1 ay ku shubtaa ilaa mogtaa.
Sax.
Marka Ha, halka saac macnaha waxaan joojiyay
Kii hore waxaa saasa ugaabs. Maya, maya, wallaahi oo billahi talaa, Xamar haddii uu ka tago nuurka ama internet la waayo, horta moogtahay shanta wax aan ona daawado.
Waxaana daawado waa Soomaaliya.
Waa Waa Xamar. Soomaaliya, Soomaaliya.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Soomaaliya.
Waa labada, ha.
Ha, iyo Somaliland iyo Puntland iyo Xamarteena, Muqdisho iyo waa haddii ay baasha ay
Maxaa labada beri daraad internet la-aanta dhacday? YouTube walbaa qayliye. Views la'aanta
Walaa buu ku sheegay YouTube le waxaan idin dhihi lahaa Somaliland, Puntland, Muqdisho oo leftan.
Adi magaalooyinka dalka.
Magaalada dalka. Waa inaad baasha aad yani aad u aad yani Mudnaanta siisaan, sababtoo ah reer qurbo ayagaa tabcaan hebo, ayagaa maalin walba waxay Goynaya baashi doore iyo waxbay jibinayaan, qorta goynaya.
Mudnaantooda siisaan. Reer qurbo. Reer qurba ayagana waxaa ugu fiican maxaa isha ana qurba ku jirno.
Ana qurbo soo joognaa.
One hour, one hour abufan diyaar u raacin oo
Qurbaha nagu dar, qurbaha nagu dar. Reer Maraykanka ayagana waa fiican yihiin iyo reer Nairobi.
Mareykanka.
Ha, ayagana waa fiican yihiin marka kategoriyada la fiiriyo daawashada.
Ha, islaanteeda way daawataa.
Hay, islaanteyda ah wallah?
Wallahi way daawataa xaajiyadeeda.
Haye, okay, maasha Allah. Dumaashi, halkaana kaa salaamayna.
Ha, xaaskeyga aad aan jeclahay.
Haye.
Waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu soo adiyey xaas fiican, nadiifa, afgaaban, kusoo qurbaa kusoo barbaartay oo aan nolosha Soomaalida caadiga aan la qabsanin.
Maasha Allah.
Waa fahamtamina? Waxa waaye, haddaan naagteyda amaansanin, xaaskii aan ani amaanana, yaa ii amaanaya?
Muddo kadib Muddo kadib nasiib waxay u yeelatay adigoo good mother ma mise good father ila Ingiliishkaaga?
Waraa, good father dheh.
Ah, good father.
Adiga Daacad soo good mother kula maalinta good mother daar cali soo markaa dhehaysa aniga iidla waxaa la maalinta good mother markaa dhehaysa naag maan yani halkaa ku jirtay.
Adigoo good father Feri, waa joogay barnaamijkaasi, feri marka ay
Okay, meeshii lagu xamanayo raalakeed.
Xanta, I love xan. Marka aan ku sheegay, muxuu ahaa, muddo kadib adigoo muxuu ahaa, sheeg, kasoo gudbay marxalado kala duwan, inaad maanta xaas yeelatidna aadan kugu hambaliyana adiga dumaashi. Aniga si gaarana waa la ii baray dumaashi, muxuu ahaa, sheeg, halkanna waa ka salaamayaa.
Iyo waxaan kaloo salaamaa xaaskii markaan salaam kadib, waxaan salaamaa nuunaha caloosha igu jiro aan hadda magac usii bixiyey.
Adi?
Ha, Mubaarak aan u bixiyey.
Mubaarak.
Ha.
Wow.
Mubaarak aan u bixiyey. Maasha Allah, kule xaaskii halkan aan ka salaamaa ilaa iyo familkeeda, ehelkeeda. Weli waxaan halkan ka salaama hooyadii macaan oo ayada dhashay, ana hooyadii waaye.
Dhib la-aanay ku dhashay.
Ah, waxa waaye hooya idin waa salaama, maxaa hooyada ku salaama. Waxaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaah yirahdana mar dhow inay alxamdulilah Ilaahay uu kala keeno.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, Allah u fududeeyo.
Hadda Ha, marka waxaan leeyahay xaaskeyga aadaan ku salaama macaan badan. Magaceeda waa ku sheega meelaha.
Haddaa bulshada la wadaagaysid waa gooniyeed, laakiin aniga waa kasaya.
Waxay ka Waxay ka dhalatay qoys la yaqaanay, ka dhalatay family la yaqaano.
Masha
Noo gagaabay maaha. Family la yaqaano. Yasmiin Guuleed, reer Guuleed mataqaanaa?
Reer Guuleed.
Ah, Soomaali ereed. Yaa waaye. Ayaga ma
Wow, dumaasho waa.
Ah. Marka waxa waaye Saas
Maasha Allah, si official ah ayaa muxuu ii sheeg uu idinku shaaciyey.
Ha, xaaskayga aan jecla, adduunka ugu jecla. Maxaa khiyaali keenaya? Maxaa been keenaya horta? Abatabana horta ma og tahay ninka isagoo naagtiisa qabo qarinayo oo waxa waaye naagtiisa ku qanacsaneen ama iimaan la-aan haysabo. Rag badan waxaa jiro xaaskooda qarinayaan. Waa Ilaahay ka cabso. Subaxa sideeda ku kacdaa.
Kuwana afar shan ka dhigaa.
Ha, xilligii iyada waqti aad siin lahayd, naag kala qabo la fadhiisa aa waqti siinaysaa. Afatamina hadhowna baaya ku leedahay. Waxaan arkay rag badan oo meeshaan aan isku aragnay KFC da, ilmahoodii ma cunaan chicken. Daa islaama ogayn waxa waaye waxaa loo qaada. Wallahi habeen waxaan arkay afar naag oo hal xabadiisoo wacday, saddexii soo wadatay. Kan baaldiga maarata oo may Baaldiga maarata oo chickenka weynka eh, kaasoo laba xabo ay warqadii ku gudiyeen, markaas laba gac ku cunaan.
Xeerka shukaansiga waaya.
Ana meel geesaa fadhiya marka.
Ha laga noolaado.
Anaha ilmihi casho dal bugtahay. Waa sugay marka ninka waardiyaha waxaan u dhiibtaa rasiidka, hadhow 100,000 shilin u taabanay. Godaas dhan inaan galma rabo bugta. Gaarigan gees isaga tiiriyey, ninkii wajeestay. Wallaahi oo billahi talaan been ma sheegaye, meel gees isu istaago wiil saaxiibkiisa wuxuu yidhi, "Saaxiib, xaaladda jiq igu ah, waxaan filayay maayna wax kale iga soo baxay. Nihow, 10,000 isoo xor meesha ku qadan oo ku siinaa, xitaa furaha gaariga iga sii hayso. Ii imo gaariga nagu wad, markaa meel guryana kala geys. Qaado ilaa aan kaaga keenayo beri."
10,000.
10,000, ha. Dhibaata leedahay, laakiin ninkii igu laacibsanaan kuu sheegaa marka. Xabadoo wacday, dhowr ay soo wadatay. Telefoonkan isoo qabsaan markii markaa inta Soo fadhiyo ee gabdhii inta fadhiis boos oo qabtay, markaas baby inta ka shamisno.
Ilaba maayo.
Intii meelaha ma ogolo iyada. Meelaha xaafada ma ogolo. Inta leewa sujuud xushmad waay, ma oga asaga ilbaadi waay. Markuu fadhiisto, menu waa la keenay. Waxaa la yidhi saas waay, saas waay, shiishadan waxa waaye baashi $20 waay. Ya.
Ma ku jirtaa iyadan?
Ah, shiishad waa lagu jiraa. Markaas afar shiishada badan min 20 meeqa waay? 80 waay. Haddii hal ku daran 100 noqonayso. Waxaa ka daran baashi chicken biryani la dirsaday.
Cashadii
Adiga full meesha Kadib baa dhardhacs waxaa la dirsan doonaa baalka oo baalka lagu cadka lagu goosto, maxaa la lahaa?
Ani waxaas makasaa bariisi basta laksa.
Ninkii oo England show, England ninkii oo qaadi gaagii ya.
Sheekada hadda uu sheegaya England wax kale ma ahan, macnaha pizza saaxiibkii caawa casho uu dhahay cun, muxuu ahaa ii sheeg, waxaa ku dhaha brother, pizza ma cun ani, bariisi basta iyo waxaas le kasaya. Waxaa marka uga sheekeeyey England show habeen dhaqaalo badan uu uga baxay casuumaad ay noo sameysay.
Bagland.
Bagland intay Oo ay dalabtay, muxuu ahaa ii sheeg, chicken iyo pizza iyo wax fara badan.
Ah, KFC.
Ana aan ku dhahaa bariisa iyo ficnaala ina isiisid. Marka sheekada saas uu ka waday, si kale ha u qaadanina.
Ha.
Haye.
Horta nin oo England la deesto.
Haye.
England waxa waa walaashin, waa ma garat?
Sax waa marka.
Oo ilaa iska dacdeed. Marka sheekada aan kusoo gaabiye.
Maasha Allah. Ninkii.
Ninkii maxaa tiri? War ma kaa maqlo.
Haye.
Waa wax banaanku istaagay, meeluu wareegay, naagii way sheekeysana markuu arkay in isdhex galeen, sheekada isugu baxday. Chikim kim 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 kim.
Baabuurkii.
Chikim kim kim kim.
Yaa u maqan gabdhihii?
Sugarta chikim kim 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 kim.
Haye.
Gaari markuu gaarigiis ma yaqaan ayaga, Probox soo mugta. Proboxka kale yar kale wacday, dhac loo fiil lasugu taga, bateriga ibrahim waa loo kiciyey intee.
Waa baxay.
Waa taqaanaa baradhin soo askari jiif weyn malo. Wallahi meeshu intuu zaw lahay intuu lahay baalkii baanadkii wallahi soo fuqay maamine.
Haye.
Waa socday leno.
Waa gooyle.
Waa gooy, haa.
Yaa u maqan gabdhihii?
Ya.
Adaa gabdhihii.
Ayaa u maqan, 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 maqan oo la sugiye, yaa la sugaa, ana shil igan baxe fiiri ina guushiya, ina guushiya. Gaba mara qof asxaab atiin oo hadda England walaashay oo kale, yani weligina waxna ma dhex marin. Yani qof fiican oo calool saafiya oo boqorada waaye. Wayna iska bixi jirtay. Marka waxaa dhacday gabadha isbaranay hadda ka hor, waxaase dhaqaalahan aan kaxeetama mogtahay, ani shaahan dalbadan, iyadana waxay tiri Oreo ma yaalaa?
Maxaa la
Cabitaan oo buskud bushiida waay, qaali waaye.
Haye.
Aniga nafteeda gubo shaaca boyo.
Haye, iidan Oreo dalbado.
Oreo ii dalbataa.
Haye. Oreo inaad dalbado waa leetahay.
Ya, intay ku dalbay guriga Oreo ma yaala, maango iyo waxaas yeelataa iyo cabitaan shiidinayo.
Aada u mahadsan yahay Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare. Sheekooyinkan waxay ku imaadeen arrintii dumaashi oo caawa asxaabta uu la wadaagay. Isku waara ayaan idin leenahay oo idin duceyneynaa.
Nimankan raggan waxaa leedihiin xaaskiina inkirina, hadda firina, soo bandhiga. Waa fahanteen omena?
Sax.
Qofku Ilaahay calafkiisu kindaray ee sida wanaagsan oo Ilaahay wadadii una faray aad ku dhaqantaan, ilmihiina baashi jikinka meelaha geenaysiin ilmihiina u keena.
Diyaar waaye, aad baad umahadsan tahay Iidle Cabdullaahi Nuune. Diyaar wuxuu u yahay mar walba inuu bulshada Soomaaliyeed mar walbo, khaasatan family Xiisaha Wararka ay u xiisaan, inuu halkan idinkugu qaraaxeeyo. Si gaarana waan uga mahad celinaynaa, waanu ku amaaneynaa. Waa qof iska qalbi nadiifa, daacadnimada waa waxa ay bulshada kugu jeclaatay. Allah noo kaa daayaan ku leenahay, saaxiib macaane. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono, aniga Iidle Cabdullaahi Nuune.
Waxaan idin leenahay ka dhirga energy original.
Ma haysatiin ma ma laga saar af Soomaaliga?
Ya.
Ma heli kartiin horta cid inta heli karta energy ka dharga. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.